Shirweynahan aynu maanta isugu nimid oo ah shirweyne taariikhi ah, waxaynu uga tashan doonnaa oo ku go'aansan doonnaa oo haddii Ilaahay idmo maanta aynu ku guntin doonnaa qodobo masiiri ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tawfiiqdiisa inuuna waafajiyo sidii inoo roon adduun iyo aakhirana ina ku duwo. Shirkan maantay halkaan aan ku soo gunaanadayno, haddii Ilaahay idmo, wuxuu daba joogaa shirar muddo ka socday magaaladan Gaalkacyo. Ujeeddadiisu waxay ahayd laba arrimood. Midda koowaad, sida aynu iskala warqabno dhammaanteen, waxaayna ku soo batay fidnadii oo dilku ugu horreeyo. Waxaa si taraba isu laynaya dadkii ehelka ahaa oo Ilaahay kala xarrimay inay isdilaan. Arrimahaas muddo dheer baa wax layska weydiinayey, go'aamaa laga qaata. Haddii Ilaahay idmo halkan laga akhrin doono. Oo aannu maslaxaddeenna adduun iyo aakhiraba aannu isleennahay khayr baa idinku jira dhammaanteen. Waana bilaabatay oo waa u jeednaayoo hadda shirkeennaan daahfurkiisii xalu dhaca. Ilaahay raxmaddiisii baa inoo da'day. Maantana tala iyo khayr baynu isugu nimid inaynu maanta halkan ku go'aansanno. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadkii ehelka ahaa oo shayddaanku isku fidneeyey, dilalkii faraha badnaa oo magaalada ka dhacay oo muddo dheer qaatay oo lagu jiray, in iyadana maantay go'aammadii xalka u noqon lahaa halkan laga soo saaro. Wax badan markaan qiimaynay iyo xaaladdu siday tahay iyo culaysyada jira iyo dhibaha iska daba dhacay, waxaan go'aansannay arrintaas inaanan guddi u saarine guddoon ka ridno. Waxa maanta halkan laga soo jeedinayaana waa guddoon. Waxaan idinka rajaynayaa inaynu ku qanacno. Aad baa looga fiirsaday, looga baaraandegay, meelo badan laga eegay. Go'aammadaas aad maqli doontaan mar dhow baan dhaafin weynay in lagu xalliyo wixii dadka dhexdiisa ka jiray. Waxaan rajaynayaa inaad nala garan doontaan oo nala qaadan doontaan haddii Ilaahay idmo. Go'aammadaas ka bacdi Waxaa inoo ku xigi doona wixii aynu go'aansannay fulintoodii, iyadaasna waa u wada joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo amuuraheenna meelaan joognaba, wax allaale iyo wixii culaysina ku aanaa Ilaahay fudayd inuu ku beddelo.